Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, inta igu xiran, inta channelkan saaxiibka la ah, dhammaantiin soo dhawaada, iyo inta la noqon doontaba, welcome. Meesha aan u badanahay oon maalin walba imaado, haddii hadda amar kale kuma darine ama amar alla kuma darine, aan maalin walba si joogtaa laygu tashto oon imaado inta waaye. Soo dhawaada, welcome. Haye, isla tacaal wanaagsan, dhegeysi wanaagsan. Meeshan waa meel dhegeysi. Channelada qaarkood oo taqaani waxaa laga yaabaa inaad wax daawataan ood wax aragtaan, laakiin inta maqalka waaye. Soo dhawaada, welcome. Waa ku mahadsantihiin la joogista gambarkiina soo jiita. Waxaa ka faa'iidiin, Allah idiin barakeeyo, aamiin. Dad badan ila soo xiriiro, dunida daafaheeda kala joogo, isku da ahayn, isku dan ahayn. Marka ilagara.com he saaxiibada qaaligayo, dhagaysta yaa dhagaysta, fahma, Ilaahay fahmada noogu daree. Soo dhawaada. Waxaa la yidhi ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Maxaa hadda laysku waraabiyaa? Duca dabadeed talo, talo dabadeed cunno, cunno dabadeed waxa waaye wadwadka, waxa waaye qubayskii, naashnaashka iyo wax lama marsado waaye. Hayehe, waxaa la yidhi waxaas day waxa ka sokeeday, wax walba waxay leeyihiin chemical. Wixii in layska aqriyaa la rabaa, kambaniyadii in la bartaa la rabaa. Wixii fiican kambani aa ku taqaana xataa inay wixiisa dabiici yihiin aa isku kaa korbedeli karo dhac. Kiya waxaa arkaysaa gelatin iyo alcohol iyo balaayo ka daba ordaa. Waryaa islaan oo tan oo kale arkay. Marka maalin Ilaahay keeno maaha kambanigan wixiisa waa fiican yihiin rig isku sii maaha. Aqri, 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 aqri. Intaa wax aqri kartid soo dhacso insha Allah. Intaadan aqri karin la doono wax kuu aqriyo, yaa ciyaalada iyo qofkii kaa agdhow iyo wixii wax aqri karoo dhan iga aqriya dheh. Haddii kalena biyo sacab badaadaa looga dhargaaya, adiga iska aqri intaa aqri kartid. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha aan la shaqeeyo ama dadka dabiibka soo raadiyo ama danta leh, inta badan xalaa la raadinaa. Xalkaasna xal kheyr qaba Allaha ka dhigo. Waxaa loo maraa warbixinadan dhiirigelinta, afkoos dhiirigelinta dad badanaa ka faa'iideysto. Waxna waxaa loo maraa wax la cuno, hadday tahay dawo, hadday tahay cuno, hadday tahay wax la cabaayo, hadday tahay wax la marsanayo. Marka haddii danu timaado, dantida waa in la qabto. Maanta haddaad lacag u baahan tahay, waa inaad soo shaqaysataa. So haddaad farxad u baahan tahay, waa inaad adiga marka hore horta qof faraxsan noqotaa. Adoo qaylina oo caytama oo dagaalama farxad ma haayi ma dhihi kartid. Wax walba waa inaad ka shaqaysaa. Cashir haddaa rabta inaad barato, waa inaad student noqotaa, waa inaad arday noqotaa. Markaas kabacdi aa cashirkii bara kartaa. Adoon arday ahayn waxba ma bara kartid. Marka howsha kuu taalo gudaha u gal, ama howsha inoo taalo aan gudaha u galno. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxa horta anay idiin ammaanaa oo idi dhahaa ayaday dheef la taalaa. Waxa dhulka Alla kasoo baxay ayay dheef la taalaa. Isku shiidataya, iska fiiqsataya, yaa ka agdhawaataya, carafsataya. Mararka qaarkood waxyaabaha korka la marsanayo wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay waay. Aniga marka nafaqada aan tilmaamo Amazonaa laga gataa. Fadlan gabdhaha ila soo xiriira, dhaa dabiibkaan rabaa, ma heli kartaa horta Amazon, amazon.com, Amazon UK, Amazon wadankaaga ma heli kartaa? Maxaa kaloo kuu soo haray? Rag badanaa qadka soo galo isla tacaalka rabo. Ninkii xaasa, xaajiyadaada ballan u dhig, qarashka ballanta ka bixi, iyada ha kuusoo nafaqa qaado. Adi keliga hay soo abaarin, walaa su-aal walaa dabiib walaa waxay noqotaba, sorry. Laakiin dhiirigelinta inta taalo rag iyo dumar ay ka dhexaysaa. Please qaado, hadday wax kaa anfacaan qaado, xoraa u tahay. Laakiin aniga gooni maya, raalli aho. Iyada waa iisoo diri kartaa, iyada soo marxabee, iyada yaa soo abaabul, iyada soo dir. Kabacdina waxa waaye insha Allah wixii la cuno, wixii la cabo, waxaan jeclaan lahaa inaa barataan. Maanta haddaan ku dhaho qoryahan waxaasay u roon yihiin, fertilityga u roon yahay, xaajiga u roon yahay, xaajiyaday u roon tahay, amiin, waa inaa gadan kartaa. Aniga wixii ma gado, aniga waa ku baraa, aniga waa ku baraa. Markaan ku baro waa inaa gada kartaa. Barashadiina hadda qaaraa private, qaarna waa public. Taan publica kugu keeno waa aniga hadda ku barooyo oo ku dhiirigelinayo. Dhiirigelishadaba waa barasho. Waxaas waa waxaas qaladaa ka imaan kara haddaan ku dhaho waa ku baray. Qofna dhegtaanu geliyaa, dhegta kaloo ka bixiya, qofna dhab uu yidhaahdaa, yaa waa qaataa. Marka Tala adaa ku noolaa layidhi, iyada kuguma noolo. Tala waa tii Ilaahay. Soo dhawaada. Marka haddii kab laguu tilmaamo, haddii karin laguu tilmaamo, haddii qoryo laguu tilmaamo, haddii quud laguu tilmaamo, haddii dawo laguu tilmaamo, wixii khayrka ku jiro lagu yidhaha waxaanaa roon, waxaanaa lagu faa'iiday, waa inaad adiguna labada farood ku qabsataa dhaaba. Saas ogow. Marka gudaha dabiibka wixii roon ah dadka la baraa, qofkii soo gadan karaayo iyo qofkii dabiibka gali karaayo. Dhiirigelinta ha inoo socoto. Soo dhawaada, welcome. Of course, meesha idiin sheega waa Amazon, meesha laga helo waa WhatsApp. Qofka aanu jawaabaan waa qofka isalaamo, dantiisa ka hadlo, Amazon waa ka adeega karaa dhaho, diyaar u inuu isla tacaalo ama inay isla tacaasho gabadha aan dhahee isla tacaalo. Markaan dhaho ninku yuunan u malaynay inaan nin aan ka hadlaa. Of course, nimankuba waa baahan yihiin, waxayna u baahan yihiin daryeel iyo farxad iyo nafaqo iyo waano iyo wax walba. Laakiin sorry, ani service ninoo toose mahayi, maadaama ragga Soomaaliyeed ee ila gara noqdeen badidooda, gadaal uga deg, dantaada fiirso ay noqoteen. Raalli ahaada, hakadaana soo kala dhexgalay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Waa xaal adduunyo. Marka gabdhaha aan la hadlo waxaan dhahaa inta badan, ama intaa idinka dhaho ama meel private ama idinkaga soo jawaabo, xalka aad raadinaysid mar buunan hadal bas wax ka tareynin. Soomaaliya maamaadi waxay tiri: "Meel hoo u baahan hadal waxba kama taro." Ilaahay baa waxaayo, Ilaahay baa wax bixiyo. Adiga haddaa xal adduunyadan ka raadinaysid, waa inaad wax ka qabataa. Daar dhalaa keligeed iskamay dhismin, millionsaa lagu bixiyey si maalin maalmaha kamide daar dhala ah loo taago ama daar caadi oo dhagaxa loo taago. Sax, markab iskama helaysid, waa inaad lacag ka bixisaa, ilaa dad baa kasoo shaqeeya markabka soo dhisay. Diyaarad iskama helaysid, ganacsi iskama dhisi kartid, daare iskama dhisi kartid, beere iskama qodi kartid. Wax kasta funding ay u baahan yihiin. Marka quruxdii hanaanka markaa raadinaysid, funding ay u baahan yihiin. Fundingka waxaa laga wadaa qarashgelinay u baahan yihiin. Timahaaga haddaa qurxinaysid, quruxdaada oo korkaaga haddaa ka shaqaynaysid, caafimaadkaaga haddaa ka shaqaynaysid, laakiin wixii waa kaasaaye ma kala taqaanaa. Qaaraa chemical oo beerkaaga iyo kelyahaaga wax u dhibaayo, qaaraa chemical oo fertilitygaaga wax u dhibaayo, qaaraa maskaxdaada wax u dhibaayo, qaaraa kansar kugu ridi karo. Wixii dhibaato aad chemical ka qaadane adaa isku qabo. Qofka chemicalka la kulmo ama waxa dangerka oo jirka u fiicnayn la kulmo, adaa isku qabo. Weliga Allaha intaa kareem cillad ka qaaday, sorry wax ku dhahaa maaragtay, kaniin aan ahayn fitamiin intaa cuntay aad cillad ka qaaday, wax sorry kaa dhahaa maaragtay, raalli ahow xataa ma laha. Marka kambani walbe wuxuu ka shaqeynayo waa inuu ogsoon yahay wixii inay dabiici yihiin, wixii inay dadkii ka duceeyaan, inay wax la fahmi kara tahay, wax lagula akhrisan kara tahay, wax la baran kara tahay. Ma ongolo dadka way qarqariyaan waxay qabtaan, waayo adiga haddaa wax fahantid, adigiyaa ma baahnid. Sax, waxaa jira qof kaa maarmo. Hadda anigoo kale waxaan ku baraayo, taladan ku siinayo waa millions and millions and millions of talo. Weligeed ma naga dhammaanayso. Talo waa tii Ilaahay. Sax, dharag, farax, dhegayso, aqoon kororso, kalsooni hel, adiga uu cun, cab, caafimaad ku ceesh. Waxa adiga qabta ani waa kula arkay. Aqoon darro waa i ciishay, af qalaad la'aan wuu i ciilay, waddan kaloon ku noolahay oon da'duna ii hiilinaynin oo da'du igu yar tahay waa i ciishay, waxaan u baahanahay oon maanta wada heli karin waa i ciilay, xoolo waa i ciileen, wax kasta waa i ciileen. Marka wax kasta waxaan free uga dhigaa badidooda, oon khafiif uga dhigaa, oon kuugu soo dhaweynaa, oon kuugu diyaarina, oon fahan, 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 birri meel iska soo saar kuu leeyahay. Waayo maanta haddaa aqoontaa leeyahay qabri la galo, waxaa iga dheefaysa male. Meeqa aqoon-yahan oo dhimatay waxaa ka faa'iida male? Meeqa tujaar oo dhimatay weligood tujaarnimadooda kumay barin? Dad badan waxa waay markaa maqashid kelmadda rag ciil cadaabuu la galo, waxaa u malaysaa nin inta carooday dagaal galay, lagu dilay, ku dhintay, ciilkii qabri la galay, saas basaa u malaysaa. Ciilka qaarkood waxay tahay waa aqoon Ilaahay ku garasiiyey oodan dadkii waxba ka siinin, oo dadkiina ay ka baahan yihiin, adigana aa ka dhimateen. Marka adiga haddaa asxaan falaysid iyo haddaada falaynin, bal horta adiga wax hel, adiga wax fahan, adiga dantaada fahan, Allaha ku garasiiye, adiga kalsooni hel, adiga farxad hel, adiga wax lee fahan waxa kaa ba'an. Maanta gabadha waxay loo eysay timahayga dhow way dhammaadeen, bidaaraa leeyahay, weligeed kuma soo dhicin. Fitamiinaadaa jiro, lacagtaada uquur loo cuno, quruxda, hanaanka, timaha, lafaha, cijiyaha, indhaha loo qaataa jirto. Ayo noocaa jiro, wax lagu dhaqo, wax la mariyo, wax lagu saliiday baa jiro. Ani ummadahe waa kala shaqeeyaa taas. Haddaa ila soo xiriirtid, haddaa lagu soo daadina iyadoo kumanaan ah. Nafaqo qaado, quruxdaada soo dhis.
Waxaa laga yaabaa inaa hagaastay 10 sano, 20 sano buuq ugu furnaa, haddana da'dii iyadoon cimri gabow oo dheer la gaarin inaa candar dareentay, inaa daal dareentay, inaa lafa xanuun dareentay, inaa caajis dareentay, inaa adiga dhanba aa haraadsan tahay. Dad dhalaalayo qurux badan oo dhalinyaro ahoo jawjawana waa aragtay. Maxaasaan kuu galaa kugu filan hal qof ku dhaho, "Wallaahi da'da waa ku qabatay heblaaya, waa kaa daba imaata sanadkan." Qaaca qalbiga. Haye, marka gacanta isku qabo, bilow waxaadan shalay cuni jirin. Saa idii sheeg, waxaa idin dhaha aniba Soomaaliya idinla ahay. Waxaa xasuustaa bambeelmadoo Rabadaanka Rabadaan la miiraayo oo baraf iyo sokor iyo lagu qaqasaayo, miiska lagu soo safaayo. Timirta Rabadaanka Rabadaan, maxaa Rabadaanka Rabadaane? Caloosha hadday kuu banaantaha timirta anytime aa koob caanaho dhirtaada aa ku karkarsato, huruudaadii, sanjabiilkaagii, waxaagii iyo saddex xaboo timire dhaac isku roon. Timirteeda weliba xoogaa macsarahay ku daadaadsataa, ila garo. Marka dhuunta qoyso, qurux maa rabtaa? Haa, noo soo dhawo, welcome. Waana meeshaan way taalaa, wayna kuu buuxdaa, ilaa iyo 5000-aa gadaal iska maristay, hore lee u soconaa insha Allahu khayr. Ilaahay hana deysto, iisoo duceeya, adiga duceyso, ummadda u ducee, danahaagana u fiirso, hana iska argagixin. Adba marbaa iska nixisaa, alla masaanaa noqdayey, alla masaanaa ii dambeysayey, alla maxaa ii talaahe. Tala waa tii Ilaahay. Hadda le wixii dhulka Ilaahay kasoo baxa qaado, nafta insha Allah farxad geli, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Dhuudhuujin maa rabtaa? Haa abaay, lacag u ogolow, waqti u ogolow, farxad u ogolow, duco u ogolow. Mararka qaarkood waxa ku hay cayumanaas waaye, waa inaa Qur-aanka Ilaahay isku akhrisaa, aamintaa, kabacdiyaa qafiifii fariin noqonay insha Allahu khayr. Hayehe, waa inoo.